Waxay ku rajo weyn yihiin inay guulo waaweyn uga soo hooyaan dalkooda tartanka ciyaaraha Olombikada ee 2024 kadib sanado badan oo guuldarro ah. Magaalada Paris, gaar ahaan deegaan dhaca waqooyiga Paris, waxaa soo gaaray cayaaryahano ka socda dalka Jabuuti, kuwaasoo dalkooda uga soo tegay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen tartanka Olombikada cayaaraha oo dhowaan magaalada Paris ee dalka Faransa ka furmi doona. Cayaaryahanadu waxay ka kooban yihiin kuwo ku tartamaya orodka, dabaasha iyo lagdanka. Dabaasha Jabuuti waxaa ku matali doona laba cayaartooy, halka orodadana afar cayaartooy ay Jabuuti ku matali doonaan tartankani. Qaar ka mid ah cayaaryahanada Jabuuti ku matalaya tartanka Olombikada adduunka ee 2024 waxay horey guulo uga soo gaareen tartamo Afrika ka qabsoomay. Rajo weyn ayayna bulshada reer Jabuuti ka qabaan in tartankani ay guulo ka keenaan.
Rajadeenu markaad Fataax Maxamed Ibraahim uu noqday champion d'Afrique 5000, waxay kutusaysaa inuu adduunka la jaaqi qaadi karayo, uu ku jiro 10-ka nin ee ugu fiican 5000 maanta adduunka. Marka taasi waxay kutusaysaa natiijo inana galayso innaga dhammaanteen inta spoortka jecel iyo heer Jabuuti oo dhanba, halkaa natiijo weyn inaan ka sugayno 5000. 5000 ee gabdhaha Saamiye oo médaille de bronze champion d'Afrique 5000 waxaa la weheliyaa Fataax Maxiidiin oo aad isaguna u fiican. Intii hore blessé waa sanadkan xoog soo kacay oo médaille de bronze championnat d'Afrique troisième buu baxay. Marka waxaa inaa la arkaya adduun Afrikadii baa na fadhiistaysay, waxay arkeen inaan xoog soo kacnay, waayo awal toole ka noogu horeeya toddobaad sideed ma soo dhaafin, maanta xagga horaan nimidnay.
In ka badan 10,000 oo cayaartooy oo ka kala socda daafaha dunida ayaa soo gaaray dalka Faransiiska si ay uga qayb galaan tartanka cayaaraha Olombikada oo 26-ka Julaay ka furmaya magaalada Baariis. Tartanka ayaa socon doona ilaa iyo 11-ka bisha Agost. Tartamayaasha ayaana ku tartami doona 46 ciyaarood oo kala duwan.